Xulka qaranka Soomaaliyana waxa ay garaaceen dhigooda dalkaasi Burundi. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa guuldarro 1-0 ah dhabarka u saaray dhigooda waddanka Burundi kadib markii maantay oo Jimcaha ay isku arkeen ciyaar qayb ka ahayd tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee Sakaafa. Labada kooxood oo ku wada jira horinta koowaad ee A ama Group A ayaa yeeshay ciyaartoodii ugu horreysay. Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee lagu magacaabo Cumar Maxamed ayaa goolka guusha dhaliyey daqiiqadii 40aad ee ciyaarta. Labada kooxood ayaa soo bandhigay ciyaar xiisa leh, inkastoo ciyaartooyda calaamadaha gaduudan laga siiyey xulka Burundi kaasoo laga saaray garoonka. Burundi oo gurigeeda marti lagu ahaa ayaa filaysay inay ka faa'iidaysato fursadaasi oo wareegga afraad ay isaga hormaan lahaayeen Soomaaliya. Group A waxaa ku jira Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, Uganda iyo weliba Burundi. Soomaaliya ayaa saddexdii kulan ee hore laba ka mid ah laga badiyey marka ay la kulantay Uganda iyo weliba Eritrea, halka mid ka midna ay barbare la gashay xulka qaranka dalka Jabuuti. Sidaas waxa ay kaalinta saddexaad ugu galeen horinta E oo waxay isku dhibcan yihiin dalka Jamhuuriyadda aan walaalahanahay ee Jabuuti. Ha yeeshee Burundi ayaa looga soo guuleystay saddexdii kulan ee ay ciyaareen oo uu ku jiro midka maanta ay la yeesheen Soomaaliya. Soomaaliya ayaa maalinta Axadda ah ee 15-ka bisha Desembar kulankii ugu dambeeyey ee Group A la yeelan doonta xulka qaranka waddankaasi Eritrea. Haddii ay ka guulaysatana waxay noqon doontaa inay keentay guul taariikhi ah. Kooxo hubeysan ayaa askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya ku dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
Barqanimadii maanta oo Jimcaha ayaa koox hubaysan kuna hubaysnaa busoolado waxay xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose la sheegay inay ku dileen askari ka tirsanaa ciidamada maamulka. Askariga la dilay ayaa goobjoogayaal waxa ay sheegeen inuu ka mid ahaa qaybta canshuuraha, islamarkaana uu ku jiray hoosiisa shaqo, ha yeeshee rag hubaysan ay dileen kadibna goobta ay ka baxsadeen. Qof ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye ayaa Risaalo wuxuu u sheegay in dilka kadib ciidamo ka tirsan ah kuwa booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa maamulka degmada Afgooye, ay halkaas gaareen, islamarkaana ay goobta ka qaadeen meydka askariga la dilay. Sidoo kalena halkaas ay ka sameeyeen howlgallo baaritaan ah oo ilaa iyo hadda aan ka soo bixin wax natiijo ah. Waxaa qofka ka mid ah dadka ku nool degmada Afgooye sidoo kale uu sheegay inay jirtay kadib dilka marka uu dhacay rasaas kale oo ka dhacaysay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaas oo aan la ogeyn cidda markaas ridaysay. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga xun gobolkaas, waxaana marar qaarkood ka dhaca dila loo geysto askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka degmada iyo kuwa Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale iyadoona horey u jirtay in degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay odayaal qaar ka mid ah ergadii soo xoroshay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka degmada Afgooye iyo weliba taliska booliiska kama aysan hadlin dilka maanta ka dhacay degmadaas, ha yeeshee Risaale ayaa la xiriirtay mas-uuliyiinta maamulkaas walo aysan u suurtagelin. Waxaana wararka ugu dambeeyey Afgooye naga soo gaaray haatan ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo ganacsiga magaalada ay si caadi ah u socdaan. Sidoo kalena ciidamada booliiska weli lagu arkayo waddooyinka waaweyn degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad horle waxa uu ka sameeyey xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo maamulka Koonfur Galbeedna ay sheegeen inay gurmad u dirayaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webigaasi. Ikraan Bashiir ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Webiga Shabeelle ayaa daadad badan ku sameeyey xaafado ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la sheegayaa inay kasii dareyso maalmihii lasoo dhaafay xaaladda fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Ilaa iyo 200 oo qoys oo degnaa hareeraha webiga Shabeelle ayaa lagu waramayaa inay ka barakaceen guryahoodii, kuwaa oo aaday tuulooyin hoostaga degmada Afgooye si ay ugu badbaadaan fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa sheegay inay ka dhigan tahay halis caafimaad ee soo socota usbuucyada soo aadan, maadaama ay fariisteen xaafadaha u dhow Webiga Shabeelle biyo, kuwaasoo ka dhalan kara cudurro fara badan. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Cabdi Maxamed ayaa sheegay in fatahaada webiga uu sameeyey degmada Afgooye, islamarkaana guddiga gurmadka fatahaada Koonfur Galbeed ay dhowaan gurmad gaarsiin doonaan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ini degmada Afgooye oo ku tirsan gobolka Shabeellada Hoose fi webiga Shabeelle eed usanka fatahiye dhibaatooyin badanna ku jeysidii. Dabcan dhimasho malaha sheegna, laakiin magaalada nooskumadeeba biyo fadhiyaan, waana dhibaato badan iyoonay tahay barakac fara badanba meeliyeeda webiga Shabeelle fatahaadii uu ku jeysiday iyoonay tuulooyin kaleedoo dabcan hooskooyo gobolka Shabeellada Hoose webiga usuka fatahi. Guddiga wali ballan qaadeena ini maalmaha dareerow wabdigu soo gaamiyi doono guddiga gargaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo naytay guddiga langxil saaraba iyo seeda doonaan degmada Afgooye, iyagoo qiimeyn guudnaha ka suubii doonaan fatahaada webiga Shabeelle heerka usu deersiisinya iyo naytay dhibaatooyinka usu degmadaas ku jeysiday, iyagoo saasaata kuna baaqlanka jeedii dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, haddee tahay culimaa udiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyonay dadka barnaamijka nool ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uuna ogna doorkii saliimka haayay faylahaayay iyo ku qaadadeen madii fatahaadoogun ballaawadeen inkaalmayowka dadsho ini iyo degmada Afgooyni ilgooni aan la haadan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray guddiga gurmadka fatahaadda inay wax badan ka qabtaan xaaladda fatahaadda degmada Afgooye.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa u ambabaxay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, halkaas oo ay kaga qaybgalayaan shirka madasha Dooxa. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkan haysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u dhoofay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar, halkaa oo uu uga qaybgalayo madasha Dooxa. Madasha Dooxa oo ay ka qaybgalayaan madax ka socota qaar ka mid ah dowladaha caalamka iyo hay-ado caalami ah, sanadaana looga hadlayo ajandayaal ay ka mid yihiin amniga, tiknoolajiyadda, dhaqanka, ganacsiga ayaa soconaya Diseembar 14-keeda ilaa iyo 15-keeda. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaana madasha Dooxa ka qaybgalaya sanadihii 2018 ilaa iyo 2017. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dastuurka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinaya safarka uu ugu ambabaxay dalkaasi Qatar. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaana inta uu joogo Dooxa waxa uu kulamo doceedyo la yeelan doonaa madaxda Qatar iyo qaar ka mid ah madaxda kale ee ka qaybgalaya madasha Dooxa.
Wejigii labaad ee wadahadallo lagu xalinayo dagaal beeleed ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa ka bilowday Jawiil oo duleedka Beledweyne ah. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinta warkan u haya.
Maamulka degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen howlgallo lagu xalinayo laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay duleedka degmada oo ka bilowday halkaasi, kuwaasi oo la sheegay in intooda badani guulaysteen. Guddoomiyaha degmada Jawiil Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi ayaa sheegay in lagu guulaystay in ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya la kala dhex dhigo labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay halkaasi, kuwaasi oo la sheegay in la kala qaaday. Waraysi uu siiyey idaacadda Risaale magaalada Muqdisho ayaa uu ku sheegay guddoomiyaha in odayaasha iyo waxgaradka Jawiil iyagoo kaashanaya saraakiil ka tirsan ciidamada ay geli doonaan wejiga labaad ee la isugu keenayo odayaasha dhaqanka, islamarkaasina degmada Jawiil ay soo gaari doonaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan.
Waxgaradka, saraakiisha stateka, dhan walba ilaa federaal la sameeyey, waxaa lagu guuleystay in xabadii la joojiyo, ciidamo la kala dhex dhigo, iyadoo wejigii koowaad maanta kusoo dhamaaday jawi degan, taasoo ah in xabadda la joojiyo, ciidamadana la kala qaado. Marka jawiga labaad, wejiga labaad ee berita la geli doonana waxaa waaye inaan dadka laisu keeno, lawada hadal siiyo, taasoo ay dadaalada ay wax ka wadaan qabiilaadka kale ee degan gobolka Hiiraan, waxgaradkooda, culimaa udiinkooda, dhan kasta ahaatee ay ayaguna na soo gaarayaan. Caawana ay gudoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xildhibaano, wasiiro, saraakiil, dhan walba caawa ay ku wada sugan yihiin degmada Jawiil, taasoo dhammaantood faa'iidooyin tiro badan ay lasoo gaarayaan, taasoo ay Dhammaantood doonayaan xasilinta degmada Jawiil iyo nawaaxigeeda wixii ka dhacay.
Inta la xaqiijiyay dagaalka maalmo ka hor ka dhacay deegaana ka tirsan deegaanka waa degmada Jawiil ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in labada maleeshiya beeleed halkaas uu ku dagaalamay oo dagaalkooda oo ka bilowda dhul isku haystaan, waxaana ku geeriyooday inta la xaqiijiyay 5 ruux, halka ay dadka qaarkoodna deegaankaasi ay isaga barakaceen.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dabadda. Guddi hoosaad ka tirsan aqalka wakiilada ee Maraykanka oo ay maamulaan dimuqraadiyiinta ayaa maanta ansixiyey eedeymaha ku saabsan xadgudubka awooddii is-hor istaagga ee ka dhanka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Tallaabadan ayaa xaqiijin doonta in Trump oo jamhuuri ah uu noqdo madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Maraykanka ee xilka laga xayuubiyo. Guddi hoosaadka garsoorka ayaa maanta cod ku meelmariyey iyaga oo isku wada raacay dimuqraadiga, halka jamhuurigana ay diideen. Eedeymaha ku saabsan xadgudubka awoodda ee ka dhanka Trump ayaa la xiriira inuu cadaadiyey dalka Ukraine inay baaritaano ku sameeyaan Joe Biden oo ah dimuqraadi ay suurtagal tahay inuu kula loolamo doorashada 2020-ka. Guddiga ayaa sidoo kale ansixiyey qodob labaad oo lagu eedeeyey Trump oo ah inuu is-hor istaag ku sameeyey baaritaanadii Koongareeska uu ku sameynayay fadeexado dhowr ah oo loo haysto.